Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo xildhibaanada ku wargeliyey in ay ilaaliyaan wakhtiga kulamada guud ee golaha ay jiraan. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kormeer ugu tagay qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo u diyaargaroobaya howlgalla ka dhana maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Iyo sidoo kale horjooga sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey in uu xiri doono suhdinta Maraykanka uu la wadaago waddanka Mexico. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay ama ugu baaqay xildhibaanada golaha in ay dhowraan wakhtiga kulamada golaha si kooram buuxo ay u yeeshaan kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, ayaa fariintan xildhibaanada u diray kadib markii maanta uu kooram la-aan u baaqday kulankii loo ballansanaa ee golaha, kaas oo ajendihiisu uu ahaa warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka ee dastuurka kumeelgaarka.
Maanta waxaan u ballansanayn in kalfadhiga shanaad fadhigiisa koowaad uu furmo. Sida xeer hoosaadka uu qorayo, xildhibaanada waa inay soo xaadiraan 9-ka, guddoomiyaha uu soo fadhiista 10-ka. Halkan waxaan soo fadhiistay 10-kii. Xeer hoosaadku wuxuu qorayaa saacad dheeriya in lagu daro, hal saco dheeriyaan ku daray. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 4 daqiiqay tilmaameen. Tirada hadda joogto waa 116, kooram ma dhama. Waxaan idin sheegaynaa markaa maalintii ugu horreysay oo la rabo fadhiga inuu furmo, kalfadhigii shanaad fadhigiisii koowaad, kooram haddaan weynay, waxay la tahay arrin ceebteeda baarlamanka ay ku soo noqonayso waay, golaha shacabka ayay ku soo noqonay. Waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa Isniinta, kooram dhammaystiran ayaan rajaynaynaa.
Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ugu tagay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo u diyaar garoobaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo dhowaan dowladdu ay qaadi doonto. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee General Gordon ku kormeeray ciidamo qayb ka ah xoogga dalka oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Kormeerka ra-iisul wasaaraha ugu tagay ciidanka ayaa qorshihiisu ahaa la socodka xaaladda diyaargarowga, saanada ay haystaan ciidanka iyo haddii ay jiraan waxyaabo ka dhiman si loogu dhammaystiro ka hor howlgalka ballaaran ee argagixisada looga saarayo deegaanada ay dalka uga dhumaalaysanayaan. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidanka qaybta ka ah ciidamada xoogga dalka ee loo diyaariyey qorshaha ballaaran ee ka dhanka argagixisada ayaa xog wareystay sida ay heeganka ugu yihiin inay dhiigooda u huraan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay dadka ka difaacaan calooshood u shaqaystayaasha caadaystay dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xerada tababarka General Gordon kula kulmay saraakiisha diyaarinaysa ciidanka, waxa uuna ka dhageystay warbixinta diyaargarowga ciidanka iyo isbeddelka lagu sameeyey qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka oo qaybka dib u habeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka iyo qorshaha isku diyaarinta howlgallada cadowga looga saarayo guud ahaan deegaanada ay uga sugan yihiin dalka. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in howlgallo gaar ah ay dhowaan ka dhici doonaan magaalada tan Muqdisho, waxaana shacbiga ugu baaqay in ay dulqaad muujiyaan oo ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa shir jaraa'id oo dhowaan uu qabtay waxa uu ku sheegay in howlgalladan ay dhici doonaan islamarkaana ay saameyn ku yeelan doonaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey adeegyo loogu talagalay in dadweynaha loogu fududeeyo marista wadooyinka.
Maalmaha waxaa socda shirar amniga oo madaxda qarankana aan kula jirnay, ujeeddaduna ay ahayd sidii caasimaddan amnigeedii loo xoojin lahaa, loo sugi lahaa, shacabkana ay u heli lahaayeen kalsooni buuxda arrintaas ku aadan. Si taas loo helo, Waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda. Waxaan rabnaa shacabku in howlgalladaas ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan, u fududeeyaan, u sahlaan, si aan amnigu waa waxaan wada leenahay aan u wada ceshano. Waa dareemi karnaa in culeysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna, inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin meel alaale meesha rabaan ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas-uuliyad weyn baa naga saaran. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda. Kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda, sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah, sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabka uu aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo caasimaddeeda amni ma aha, nabad maaha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayno in arrimaha argagixisada nafta u celinaya oo ah buunbuuninta iyo in arrimahaas aan aad iyo aad nogala shaqaysaan sidii aan fursad loo siin lahayn. Waayo caalamka waa la socotaan, New Zealand falkii ka dhacay ee u dambeeyey, argagixisadu waxay isku dayeen ayagoo og warbaahinta iyo awooddooda inay si live ah bulshada ugu tabiyaan. Taasna waxay noqotay videoga ay ka duubeen oo baraha bulshada galay in caalamka o dhan isku raacay inaysan sax ahayn in la buunbuuniyo argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa warbaahintu inay arrimahaas aad iyo aad nogala shaqeeyaan. Sidoo kale baraha bulshada oon aragnay inay shacabka sii cabsigelinayaan, siyaasiyiin isticmaalaysa arrimaha amniga siyaasadeynaya, arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii aan shacabku u baahnayn. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa waa in la argagixiyo shacabka, horumarka caasimaddan ay ku tallaabsanayso oo aan maalin walba ka shaqaynayno sidii aan waddooyinka u dhisi lahayn, sidii ganacsiga aan ugu sahli lahayn inay horumarkooda sameeyaan, sidii iskuulladii lacag la'aan looga dhigi lahaa, isbitaalladii, arrimahaasoo dhan horumarka caasimadda ka socoto.
Dhinaca kalena, amniga caasimadda ayaa waxaa loo adkeeyey si aad ah si looga gaashaanto qaraxyada argagixisada oo ay ku baacsanayaan ama ku beegsanayaan iraahday dadka rayidka. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Aamine Ladan Axmed.
Ciidamo dheeraad ah ayaa lasoo dhigay magaalada, isgoosyada iyo jidadka waaweyn ee caasimadda, kuwaasi oo sugaya amniga islamarkaana baaraya gaadiidka ay ka shakiyaan. Ciidamada ammaanka ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay xaafado ka tirsan caasimadda ka fuliyey howlgallo ay amniga ku sugayaan, iyagoo baaritaano ka sameeyey dhowr degmo kuna soo qabtay dad looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. Hay-adaha amniga dalka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay gacan ku siiyaan sugidda amniga iyo ciribtirka kooxda argagixisada ah, ayna laamaha amniga kusoo wargeliyaan dhaqdhaqaaq kasta oo shaki geliya si looga gaashaanto in argagixisada ay carqaladeeyaan nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan.
Horjoogaha sare oo ka tirsanaa ururka ama maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose, isaga iyo waardiyihiisii gaarka ahaa. Warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Mukhtaar Timcade.
Horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo darawalkiisa ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Maxamed Bito oo ahaa horjoogihii maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu isaga soo tago kooxda kadib markii uu garabsay inay baalmarsan yihiin xaqa iyo islaamnimada ayna xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed.
Al-Shabaab in si qalad ah ay dad u dhumisay oo u baadiyootay Oo waxaas oo masaakiinta ay lacag ay xoog ay ku qaadanaysa, xoog wax aan jaranayaa xoog ku saaranaysa oo lacag ku qaadanay masaakiinta wax ma haysto oo waana diinta ka gabanoo hayaan.
Bito ayaa sheegay in dagaallo badan ay isagu hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayna kooxdu kala kulantay jab aad u xooggan, taasi oo keentay inuu adkaysan waayaan dagaalka islamarkaana ay ku dhuumaaleystaan kaymaha. Bito oo sheegay inuu kooxda argagixisada Al-Shabaab uu ka tirsanaa 9kii sano ee lasoo dhaafay ayaa tilmaamay in kooxda ay sii liicayso islamarkaana ay la kulmayso guuldarro isdaba joog ah.
Dagaalkaas ay ku jirno haddana waa ka laabanay, ay duqeynta ay gandarsho waxaa naga dishay oo duqeynta ah 60 qof ay ka dhimitay duqeynkaas. Markaasoo ay ka baxnay Bariir.
Horjoogaan ka soo goosta Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, waxa uuna ugu baaqa dhallinyarada u dagaalamaysa kooxda argagixisada Al-Shabaab inay isaga soo tagaan maleeshiyada oo uu sheegay inay baalmarsan tahay islaamnimada. Bito ayaa cafis weydiisay shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxa uuna codsaday in lagu garab istaago sidii uga qayb noqon lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay yihiin cadow naxariis daran. Dhanka kale, Aadan Geedde oo loo yaqaan Aadan Dheere oo ahaa darawalkii Ibraahim Bito ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku duufsadeen isagoo 11 jir ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen carruurtinimadiisii. Aadan ayaa sheegay in hadda oo garaadkiisu uu ku filnaado uu cuntami weysay inuu ka sii mid ahaado kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay in dhibaato badan ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ayna diinta ka saarayaan ciddii aan la dhacsanayn fikirkooda.
Unika maxaan soo goosanay hadda dhibaatada u aragnay, dhib badan oo aragnay. Markaan dhibaato badan oo aragnay, waxau naga soo xiriiriyay walaalahan. Markaan naga soo xiriirinan, markaasaa kuu soo biirnay dowladda Soomaaliyeed.
Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Axmed Cabdi Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka isku soo dhiibeen horjoogayaashan, wuxuuna baaq u diray kuwa weli u dagaalamaya kooxda Al-Shabaab.
Dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badanaa ku gashay. Sidaa darteed markay jabeen kadib, Ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo, yidhaahdo dadka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeedoo saan looga soo horjeeda waa ciidankii xaq u dirirka ahaa ee lagu yaqaano dowladnimada, waxaan rabaa inaan isku soo dhiibo. Adigu rag dhalinyarta kamid wuxuu soo xiriiriyey, kadibna sidaasaa telefoonka lagu keenay. Waxaan idhi soo dhawaada, dowladdiinii waana soo dhaweyneynaa, fursadaa haysataan ka faa'iideysta. Kadib ayay go-aankaa soo qaateen. Waxaan ka soo dhaweynay Janaale, afaafka hore Janaale ayay ka soo galeen, waana soo dhaweynay.
Ibraahim Maxamed iyo Aadan Dheere ayaa tilmaamay inay jiraan boqolaal maleeshiyaad ah oo ay ka go'an tahay inay isaga soo tagaan kooxda Al-Shabaab, waxayna dowladda ugu baaqeen inay dhallinyarada isku caawiyaan sidii ay isku soo dhiibi lahaayeen.
Waa tahay, waxaa noo soo socda warar la xiriira ee isbeddel lagu sameeyey hogaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada amniga Soomaaliya ayaa burburiyey saldhig maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib howlgal qorsheysan oo 29-kii bishan ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Howlgalkaas ayaa u dhacay sidii lagu qorsheeyey, iyadoo horey sidoo kale toddobaadkii hore ciidanka Danab ay sameeyeen howlgal lagu burburinayay miinooyin Al-Shabaab la sheegay in ay ku aaseen qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena isbeddel ayaa lagu sameeyey hogaanka iyo qaab dhismeedka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la magacaabayo taliyaasha ciidamada lugta iyo sidoo kale badda iyo taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Maxamed Cali Buux oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa akhriyey xeer madaxweynuhu ku magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada lugta iyo abaanduulaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2019, wuxuu madaxweynaha u magacaabay Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar inuu noqdo taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Chief of Staff. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu baabi'inayaa wixii xeer ah ee ka hor imaanaya. Qodobka saddexaad, wuxuu xeerkani dhaqangelayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo, waxaana lagu soo daabici doonaa Faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 25-ka bisha saddexaad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Lambar 146, magacaabid taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 8 koowaad xarafka C iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga lambar 15 ee soo baxay 6da bisha afraad 1960kii lagu dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed, soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lambar xaadaasaa 247 19, taariikhda marka ee 25 bisha saddexaad 2019, kuna saabsaneed magacaabid taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in la magacaabo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2019, wuxuu madaxweynaha u magacaabay sareeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage inuu noqdo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, xeerkani wuxuu baabi'inayaa wixii xeer ah ee kor imaanaya. Qodobka saddexaad, wuxuu xeerkani dhaqan gelayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo, waxaana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 145, magacaabid taliyaha ciidanka badda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka C iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga lambar 15 ee soo baxay 6dii bishii afraad 1960kii ee lagu dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed, soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lambar 247/19, taariikh 25 bishii saddexaad 2019, kuna saabsaneed magacaabid taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Markuu garwaaqsaday in ay muhiim tahay in la magacaabo taliya cusub ee uu yeesho ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, waxaa sareeyo guuto Cabbaas Amiin Cali, gaashano sare Cabbaas Amiin Cali loo dalacsiiyey darajada sareeyo guuto, islamarkaana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha.
Wagaag. Hanaanka qaab dhismeedka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la bedelay nidaamka ay isticmaali jireen, waxaana loo bedelay baa layiri nidaamka ay isticmaalaan wadamada reer galbeedka, halka markii hore uu ku dhisnaa nidaamka reer bariga, maadaama ciidanka xoogga ay wax ka dhiseen Midoogii Sofiyeet ee dumay. Qaab dhismeedkan cusub ee hadda ay isticmaalayaan huwanta NATO ayaa la filayaa in uu wax badan ka bedeli doono tayada iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo ay dowladda xoogga ku saareyso in muddo ah sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kormeer kadis ah ku tagay xarunta daddhigista dowladda hoose ee Muqdisho, kaas oo ujeedkiisu ahaa isla xisaabtan. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Nuur Siciid Tahliil.
Xarunta dadegista oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan oo ay dowladda hoose Xamar ugu qidmayso dadweynaha caasimadda ku dhaqan ayaa waxaa maanta kormeer kadiisa ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso. Kormeerkaasi oo ujeedkiisu ahaa mid isla xisaabtan ah oo uu duqa Muqdisho ugu korgelayay sida ay u socoto shaqada bulshada loo hayo, iyadoo uu gudoomiyaha mid mid ula kulmayay bulshada loo adeegayay, isagoo ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan iyo talooyinkooda. Waxaana kormeerka ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jiketi. Agaasimaha waaxda dadegista ee dowladda hoose Xamar Sharmaarka Abuukar ayaa ka warbixiyey shaqada maalinlaha oo ay waaxda dadegista ugu qidmeynayso shacabka kala duwan ee ka yimaada degmooyinka gobolka Banaadir. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sidoo kale kormeeray xafiiska guddiga khilaafaadka dhulka dowladda hoose, isagoo la kulmay hogaanka sare ee guddiga. Waxa uuna kala hadlay dardargelinta horumarinta howlaha bulshada loo hayo iyo in si cadaalad leh loo wajaho kiisaska la xiriira muranka dhulalka.
Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso ayaa kulan gaara la qaatay taliska ciidanka ilaalada deegaanka ee dowladda hoose Xamar, kaasi oo ujeedkiisu ahaa isla xisaabtan ku aadan shaqooyinka ay magaalada ka qabtaan ciidanka ilaalada deegaanka iyo sidii loo soo celin lahaa haybadii uu taliska lahaa bariisimaadkii.
Annaga waxaan rabnaa heybadii sharafka u lahaa inuu soo noqdo, inaad noqotaan dadka bulshada u adeegayay, dadka u qidmeynayay, u naxayay, isla markaana howlahan aada wadaan in lagu daro daacadnimo, soomaalinimo iyo ilaah ka cabsi. Shacabku waxay ka aaminsan yihiin dad un meeshaas u joogo inay hunguri iyo lacag yar ka qaataan oo hawshii loo igmaday oo ahayd dadkii nidaamkii dowladda hoose ma sameeyaan, ma bixiyaan shatiyadii khidmadii lagu lahaa, ciddaan bixinin muxuu ahaa tallaabadii laga qaadi lahaa ma samaysaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa magaaladan iyo qashinka iyo bilic soo celinta kaalin muhiima ku lahedeen. Kaalintaas iyadana waxaa la rabaa inaad labalaab ka dhigtaan. Ciddii wasaqeynaysa magaaladan waa cid magaalada aan u naxaynin, magaaladan aan dan u haynin. Ciddaas waxaa la rabaa inaad gacanna kusoo qabataan, qofkaasna bulshada loo sheego, la dhaho qofkan magaaladii iyo bilicdeedii ayuu kasoo horjeedaa. Waxaan rabnaa ummaddu si loogu adeego, isbitaallo loogu dhiso, wadooyin loo dhiso, howlahan wadna u dardargelino. Waxaa muhiima in canshuurta qof walba ku waajibtay inuu bixiyo. Canshuurta la bixinayay dadkii la rabay inay dabagal ku sameeyaan waa idinka. Hadda maanta waxay ii sheegteen intaasoo caqabada inay jiraan. Cidda laga rabo inay isbuuc ula fadhiisato, caqabadahanaa jiro, caqabadahan seen u xalinaa, taladii la keeno, hore loo socdo, isbuuc walba wax walba ku ballantaan oo qoraal ah oo dhammaystiran aad noo soo gudbisaan, waxay sahlaysaa nidaam dowladnimo iyo in wax walba noo hagaagaan. Si marka loo saxo fikirka ay bulshadu idinka qabtana, waxay ku xiran tahay idinka iyo sidaa u dadaashaan. Maanta wixii ka dambeeyo isla xisaabtanaa jiraayo, isla xisaabtan dhab ah. Degmadaas intaasoo oo shati ah ku maqan, intaasaa la bixiyey, intaasoo dukaana shatigii la rabay maa shati kala goostay, tallaabo in laga qaado. Waxaa kaloo la rabaa bilicda iyo nadaafadda ayagana oo ku celcelinaa in hal mar loo soo jeesto. Teeda kale, ciidan ilaalin deegaan oo la yidhi intaasoo qofaa ku qoran degme hebel, aniga kormeeraan ku tegaa, taliya adigana waxaa lagaa rabaa kormeer joogtaa. Ta tagno ciidanka ma joogaan, waa maqan yihiin, ama ciidanaan jirin mishaar qaadanayo, waktigeeda waa dhammaaday.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladaha federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray is-afgarad ay ka gaareen iskaashiga dhinaca xoolaha iyo waa mushtarka kadib kulan ay soo qabanqaabisay IGAD oo ka dhacay wadanka Itoobiya. Xabiib Axmed Cali ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Kulan ay yeesheen wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, iyo wasiirka beeraha Itoobiya, Mudane Cumar Xuseen, laguna qabtay magaalada Addis Ababa taariikhdu markay ahayd 28-ka Maaj ee sanadkan 2019, ayay ku kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo ku saabsan iskaashiga iyo wada shaqaynta arrimaha caafimaadka xoolaha, suuqgeynta iyo horumarinta bulshada xoolodhaqatada ah ee ku nool labada dal. Kulanka labada wasiir waxaa ka horeeyey shir muddo 3 maalmood ah uga socday magaalada Addis Ababa khubaro ka kala socday labada wasaaradood ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya, loogana wada hadlayey sidii labada dowladood isaga kaashan lahaayeen arrimaha caafimaadka xoolaha, ka hortagga cudurrada xoolaha ku dhaca iyo diyaarinta heshiiska is-afgarad, kaasoo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD, hay-adda u qaabilsan dhinaca horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga, iyo hay-adda caalamiga ah ee USAID oo dowladda Maraykanka u qaabilsan maalgashiga horumarinta dhaqaalaha adduunka. Waxaana lagu gunaanaday saxiixa heshiiska labada wasiir.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed ee soo saareen labada wasiir waxay ku sheegeen in iyada oo dib loo eegayo habsiyaasadeedkii caafimaadka xoolaha oo ay wada siixdeen wasiirada xanaanada xoolaha ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD sanadkii 2009, kaas oo ku saabsanaa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira ganacsiga xoolaha iyo unuglaanshaha caafimaadka iyo suuqgeynta xoolaha ee gobolka, ay isla qaateen in cudurrada ku dhaca xoolaha iyo awoodyarida ganacsatada xoolaha ay yihiin caqabadaha halista ah ee hortaagan ganacsiga xoolaha, abuurana nuglaanshaha. Waxaana la go'aansaday in si wadajir ah gobolka oo midaysan xal loogu raadiyo wax ka qabashada arrimahaasi taagan. Wasiiradu waxay aqoonsadeen baahida loo qabay in si xoog leh loogu howlgalo sidii loo hagaajin lahaa arrimaha caafimaadka xoolaha iyo fayaqabkooda, si loo fududeeyo badqabka iyo kordhinta ganacsiga dhoofka xoolaha iyo dhiirigelinta nolosha bulshada. Wasiiradu waxay qireen caqabadaha ay wajahaan bulshada xoolodhaqatada ah, ganacsatada xoolaha iyo kuwa bixiya shaqada caafimaadka xoolaha ee labada dhinac ee bulshada ku nool xuduudda labada waddan, islamarkaana si qoto dheer hoos uga eegayaan sidii ay labada dalba uga go'an tahay xal u helidda caqabadahaas loona horumarin lahaa ganacsiga dhoofka xoolaha. Ugu dambeyn, wasiirada xanaanada xoolaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay go'aamiyeen in iyaga oo kaashanaya IGAD ay diyaar u yihiin in deeqbixiyaasha ay maalgelin iyo dhaqaale uga raadiyaan shaqooyinka kala duwan ee ku qeexan heshiiska is-afgaradka ah ee labada dal iyo qabyo qoraalka habdhaqangelinta ee loogu talagalay sidii loo fulin lahaa qodobada heshiiska, kaas oo loo aseeyey ansixintiisa 15-ka Abriil ee sanadka 2019. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka furay shirka hirgelinta waa istiraatiijiyadda qorshaha xasilinta Hirshabeelle oo ku aadan amniga iyo maamul daadejinta. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa Jowhar warkan naga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta ka daafura caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar barnaamijka istaraatiijiyada qorshaha xasilinta Hirshabelle, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana barnaamijkani soo qabanqaabiyey oo hormuud ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana halkaas ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda oo fikradahooda ku cabiraya sida loo heli karo istiraatiijiyad qorshaysan ee lagu xasilinayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu wareynta halkaas ka hadlay nabadoon Xasan Qaylow oo ka mid ah nabadoonada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Sacdiye Maxamed Nuur Sacde Buris, waxayna carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay iskaashi wadajira oo dhinaca xasilinta si wadajira looga wada qayb qaato. Si aada ayayna usoo dhaweeyeen barnaamijkan.
Waxaan soo dhaweynaynaa marka oo aadna ka dhalansanayn ina barnaamijka la daahfuro 100% waa ku faraxsanahay haddii aan anigoo ku hadlaayo odayaasha dhaqanka ee gobolka ama state Hirshabeelle iyo shacabka reer Hirshabeellaba.
Waxaan u taagannahay mar iyo mar walbaba inaan garab taagnaano dowlad wanaagga iyo nidaamka. Haddii nidaam la waayo, quruxdaan ma lahaanayno. Haddii nidaam la waayo, ma noolaanayo ninkaaga iyo walaalkaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijka xasilinta.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, wuxuuna si aada uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray barnaamijkani.
Xasilinta waxaa loogu talagalay berigeedii hore meelaha Al-Shabaabka laga xureeyo oo gacanta dowladda dib ugu soo laabanayso in ma aragtay ee barnaamijyadaas laga fuliyo si looga dhiso golaha deegaanka. Meelo badan ayaa laga sameeyey. Degmada Warshiiqou ka soo dhammaaday, degmada Balcadow ka socoyaa, degmada Buulaburtuus xowliya uga socoyaa. Ilaa lix mashruuc ay hadda ay wada socotaa dhammaantood.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Kawnsiladii in la dhiso oo golaha degaanadu dadka waxay soo doorteen iyo waxay raalli ka yihiin oo ayaga matela, oon magacaabid iyo ninjeclaysi iyo recommendation aanan ku imaanay, degaan walbaahu intay fadhiistaan golahoodii degaanka ay soo saaraan. Waqti dhow haddii Ilaahay idmo waxaan samayn doonaa biidni illaahi tacaalaa degmooyinkii cusbaa oo Hirshabeellena Inaan baarlamaanka hor keenno.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Shirka wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka ee ka socda maalintii saddexaad Garowe ayaa maanta waxaa ka qayb galay wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Shirka wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad oo maalinkii saddexaad ka soconaya Garowe waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland oo fikiro cusub ku biirinaya qorshaha qaranku uu yeelan doono 5ta sano ee soo socota, iyagoo ka duulaya baahiyaha deegaanada ka jira oo lagu astaynayo xog ururinta gobolada iyo xaalka dadka Soomaaliyeed. Doctor Maxamuud Xuseen Xaashi oo ah la taliya wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha qaranka ee 5ta sano ee soo socota laga talagelinayo dadka Soomaaliyeed si loo gaaro go'aamo xal u noqda baahiyaha dadka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan u joognaa Garowe wadatashi qaybka qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad oo aanu doonayno inaanu dadka deegaanka kala tashanno howlihii ku saabsanaa xagga saboolnimada sidii loo yarayn lahaa. Waa maalintii labaad qorshe waxaanu wadatashi la yeelanay hay-adaha bulshada iyo ganacsatada, maantana waa hay-adaha dawliga ah. Doodo runtii aada u qurux badan oo macluumaad fara badan inooga soo baxeen ayaa halkan ka dhacay. Iminkana waxaa la geli doonaa qayb tii labaad oo aanu rajaynayno in doodaha waxaa ka soo baxay aanu ku sii xoojinno. Si qurux badan bay runtii wax walba u socdaan. Waxaanaanu rajaynaynaa waxaanu maanta halkan kala soo baxnaa inuu qayb weyn ka ciyaari doono sida loo adkayn doono qorshaha, hadday noqoto talo iyo hadday noqoto fulintiisa, agaasinkii iyo abaabulkii loo geli lahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Caydiid Xasan waxa uu sheegay inay rajeynayaan in qorshaha sagaalaad ee qaranku uu noqdo mid looga baahi baxo horsocod la'aanta ka jirta goobaha qaar iyo in la helo mashaariic midho dhal ah oo ay ku faa'iidaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa 5tan sano qorshahan sameynaya inuu noqdo mid ku fadhiya xaqiiqada baahida Soomaaliya. Soomaaliya meel kastay joogto isku baahi baan nahay, waa kala duwanahay duruufaha, laakiin waxaa jirta horumarka xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga educationka, waxaasoo dhan waa wada baahannahay. Iyo waxaa kaloo qorshahan ku dadaalaynaa inuu noqdo qorshihii dowladda hoos loogu dejin lahaa dadka. Dadka dowladda waa in la dareensiiyaa, dowladnimada dadka ayay ka timaadaa. Marka waxaan rajaynaynaa qorshaha mid inuu noqdo mid Soomaaliya leedahay ownershipkeeda, khubaro Soomaaliya ka soo shaqeeyeen. Waxaana hubnaa inuu ka tarjumi doono baahida Soomaalida meel kastoo joogto. Waxaan aaminsannahay nidaamka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka inay wada shaqayn fiican ka muuqato. Arrintaana waxa waaye wax aad loogu mahadiyo wada shaqaynta wanaagsan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Wagaag. Shir looga hadlayo waa tayada iyo mideynta waxbarashada dalka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka, waa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina muddo 4 maalina ka socon doona magaalada, ayaa waxaa looga hadli doona tayeynta iyo mideynta waxbarashada Soomaaliya. Waxaana si toosa u dahafuray Maxamed Xasan Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, iyadoona ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo wasaaraddiisu ay martigelisay kulanka, iyo agaasimayaal iyo wasiiro ka kala socday maamul goboleedyada dalka. Iyadoona maalinta berita la rajaynayo in shirka uu kusoo biro wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Axmed Xasan Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo si toosa u furay kulanka, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha looga hadli doono muddada 4ta maalin ee shirkan uu ka socon doono magaalada Baydhabo.
Looga dambeyn doona shirka labada cisho horeeya wuxuu noqon doonaa in waxyaalaha farsamo ahaan waxbarashada aasaaska waa inaynu maaragtay aynu xoogga saari doono si aynu talo iyo maaragtay soo jeedin aynu uga samey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagana dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay wasaaraddiisu inay martigeliso shir looga hadlayo waxbarashada Soomaaliya, islamarkaasina muddada 4ta maalin ee shirkan uu socon doono looga hadli doono tayeenta iyo sidoo kale mideynta maahidta waxbarashada ee Soomaaliya.
MOU hore loo saxiixay ayaa jiro. Marka hadda waxaan review inaan ku sameyno, waxaan rabnaa bahda waxbarashada qaabka manaahijta iyo wixii loo mideyn lahaa arrimihii waxbarashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa jiro mashruuc oo fara badan oo u yaaliin bahda waxbarashada, qaabkii saami qaybsi loogu qaybsan lahaa intaba waa laga hadli doonaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in oo dowlad goboleedka oo gogasha fidisay bahda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Baydhabo ayaa gogasha noo taalo. Aad iyo aadna soo dhoweyn fiican oo qadarin iyo qiimo leh ayaa meeshaas ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono haddii Ilaaha idmo. Saxaafadan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa kulankan oo maanta si diiran leh noogu soo dhaweeyeen iyagana.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa ka qayb galay ololaha barnaamijka Isxilqaam ee dhowaan la doonayo in lagu soo gabagabeeyo xarunta tiyaatarka qaranka. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdirasaaq Xaaji Salaabaan.
Shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Soomaaliya oo qaadanaya doorkooda isxilqaan ayaa markii afraad ka howlgalay dhismaha ka soconaya tiyaatarka qaranka.
Waxaan u shaqeynaynaa qaranka, waxaan u shaqeynaynaa dalka iyo dalka, dadka iyo dalka. Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado.
Amaasadoor Ibraahim Guure Maxamed oo ku hadlayay afka wasaaradda arrimaha dibadda, shaqaalaha wasaaraddana hogaaminaya, ayaa carabka ku adkeeyey in qof kastoo Soomaaliya looga baahan yahay inuu ka qayb qaato dhismaha dalka.
Maanta waa maalin sharaf leh oo aan isugu nimid bahda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, maalin sabtiya oo ay tahay maalintii isxilqaan uu tusaalooyinka madaxweynaha iyo aragtida fog ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka ay ku dhawaaqeen yaanu maanta ka duulaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah oo ay hor kacayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo shaqadooda ay socoto isxilqaan aan u nimid. Si kasta oo naloo cabsigeliyo, si kastoo naloo bajiyo, si kasta oo naloola diriro, diyaar baanu u nahay inaannu dalka annaga daafacanno oo dalka annaga dhisanno oon isxilqaan ku shaqayno, annagana guulaysanayna marka ugu dambaysa. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa marka afraad inay tahay oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka qayb qaadanayso barnaamijka isxilqaan oo ay shaqadaa qabanayso. Welina waan wadi doonnaa mar 10aad iyo mar 20aad iyo mar 30aadba inta dalku ka dhismaayo diyaar baan u nahay inaan arrintaa fulino oo aan ka qayb qaadanno barnaamijka isxilqaan ee dowladdu soo jeedisay.
Wejiga afraad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo loo gudbi doono wejiga shanaad ee hay-adaha dowladda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan ku aadan sidii bulshada ay uga qaybgeli lahayd maalgelinta mashruuca biyogelinta magaalada Xudur ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo mar kale, waxaana warbixintan noo soo diray waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Kulankan oo ahaa mid dhaqaale loogu ururinayay mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa soo abaabulay guddiga qodista iyo dhismaha ceel riiga ee degmada Xudur. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, mas-uuliyiinta degmooyinka Xudur iyo Baydhabo, ganacsato iyo martisharaf kale. Waxaana halkudhigiisu ahaa muwaadin ka qayb qaado dibudhiska dalkaaga. Mashruucan oo ah mid lagu horumarinayo biyaha waxaa 50% laga rabaa bulshada. Dhaqaalaha ku baxaya waxa uu gaarayaa 216,000 oo dollarka Maraykanka ah. Ugu horeyn waxaa ujeeddada xafladda faahfaahiyey xubnihii ka socday guddiga ceelriiga.
Tani eelkaas nusula qeyb qaado walaa tabar haddii ilaahay masalan gargaara hay'ad baa nusoo ku badan hataa biyahaay baasada nusoo ku badan biyahaay wala kalena way la fadeeye oneena la banan yar noo fade dantana ka jar adduunya aakhiraab lanka walka darsada markan saasa faa'iidan leeyi.
Malasiisin bogtin degmada Xudur Ma in lahayna biigelin male eeladii oo la jijiido saasi dhisin inta gargaasa ama la dhisay ku jar ini oo horta ma number 1 b laha eelriig hal hadda kiyaal hal hadda oo weli hataa meel oo hata bulshadana si tartiiban in gudaga kornaya yaa eelriigas yaa marka laba meelood intii lagu qodo eelriigasay unuguna ka darsana beeshada 200 iyo dhowr kun bulshada walaya lagu fadaan wali waxaa 92,000 isiin bogtin gobolka Bakool go'doonshay iyo gaabshay.
Ciise Bute oo ku hadlay magaca hay-adda Shaqadoon oo guddiga u fududaynaysa kulamada uu qabanayo ayaa sheegay doorka iyagu ay ku leeyihiin.
Marka hay-adda Shaqadoon may fududaayse keliya ini bulshadii iyo guddigii is aragaan. Hata wayba war hadhaadi guddigii anta la sheeni tasiilaadii lan fududaaye yeedu kumanka daraas 120 ka jarteeda 92,000 reero duryo lagu faday.
Mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay ayaa goobta ku ballan qaaday dhaqaalaha ay uga qayb qaadanayaan mashruucan qodista ceel riiga.
Anta geek wali kugu dhawaaqay nafta hooba nagaba contributionka aan anta ka darsada fadi wali nagada doonay hoob ilaa ayra ballaha dareerta $500 dhiibe ka darsada ceelka.
Barnaamijkan runtii waa baahi aada u weyn ee reer Boqol ay u baahanayeen, khaasatan degmada Xudur. Inta soo qaban qaadaysa run ahaantii aad baan ugu mahadcelinayaa. Degmada Xudur runtii waa degmo yacni dhibaato fara badan soo martay, adkaysi aada u weyna muujisay. Shan degmo kala duwana marti ku ah, qax ku ah, haddana maasha Allah dadkeedu way nool yihiin, wayna dhaqan yihiin.
Marka iyadaan ka faraxsana ini oo shaqadii oon lahayna geedka dhalinyarada oo ururka dhalinyarada weydo oo isku kaalada hayta si deegaankan Bakool waa lagu wada faday oo biyi lan helo faday. Marka insha Allah wasaarad ahaan oo may ballan qaadanaya insha Allah in guddiga oo shaqadoon insha Allah inuu xafiiska qaabilaan ani wasiirka insha Allah intaan hadda fadhiyo wasiirka la hadlay. Marka insha Allah may ku kaaladaan ini oo ano qeyb walaan inuu shirkaas la wada insha Allah ya ballan qaadaan uni wal badan oo badan nin yaa meelaas yaa kula tartan insha Allah.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Wahagaag kulan caawa golaha wasiirada ay Muqdisho ku yeesheenna barnaamijkeena Raadraac ee soo aadan dhowaan ayaad ku daawa doontaan waxyaabaha kulankaasi kasoo baxay. Madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa ku goodiyey inuu xirayo sohdinta Mareykanka uu la wadaago wadanka Mexico. Warbixintan Aamina Ladan ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa yidhi waxay u badan tahay in la xiro sohdinta Mareykanku uu la wadaago Mexico haddii aysan Mexico wax badan ka qaban joojinta soo galootiga tagaya Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Mexico ay u fududahay joojinta soo galootiga, balse aysan rabin buu yidhi in ay sidaasi sameyso. Madaxweynaha ayaa yidhi khasaaraha lacag fara badan oo lagu daray dhoofinta maandooriyaha marka la fiiriyo in sohdinta la xiro waxay noqonaysaa wax wanaagsan. Xidhitaanka sohdinta Mareykanka iyo Mexico ayaa saameyn doonta isugudubka dadka iyo ganacsi ku kaxaya malaayiin dollar.
Wahagaag daawadayaal, warkii caawa aad kala socotiin telefishinka qaranka Soomaaliya halkaa buu nooga egyahay.